Iyo ciiddiyo maaragtay lala tacaalayo. Waxaan kaloo samaynay motoorkii baa ka jabnaa oo motoor la'aan baa haysay. Markiiba waa ka howlgallay, haddana motoorkii waa loo diyaariyey. Annagu waxaanu ahayn wafdi ballaaran oo saddex wasaaradood ka socda, oo wasiiro iyo agaasimayaal guud, dad kale oo khubro ah oo maaragtay arrimaha deegaanka iyo ku xeel dheer, engineers baan ku wada soconnay. Deegaanka gobolka Mudug baanu yacni booqashayadu ahayd. Waxaanu soo marnay meelo badan oo ilaa iyo Malaasle ilaa iyo Gaarcad baanu soconnay. Runtii waxaanu deegaanka u soo kuurgallay xaaladda abaarta, xaaladda bacaadka, maxaa la yidhahdaa, mashaariicda ka socota horumarineed, amniga, waxyaaba badan baan usoo kuurgallay. Meelihii aan tagnay Gaarcad baa ka mid ahaa oo markab ka soo caariyey iyo xaaladiisa aanu aad u soo qiimaynay. Bacaadkii Kulub qabsaday oo asagana aanu qiimayn iyo daraasad laga soo sameeyey oo la geeyey dadkii u lahaa aqoonta iyo khibradda. Garacad iyo dekedeeda ilaa iyo Dhinadaan tagnay. Dhinada waxa weeye meelihii runtii bacaadku aadka ugu habsaday. Waxyaabihii marka runtii inta aanu nimid waxaan u tagnay dad magaalo dhan oo aan biyo haysan baan u tagnay. Runtii biyo dhaamis baanu ka samaynay. Waxaanu kale oo aragnay bacaad farakul ku haya magaaladaas Dhinada. Isku taxallujin baanu gallay, waxbaanu isugu abaabulnay, shidaalkii iyo cagaftii iyo baanu u diyaarinay. Waxaan rajaynaynaa dhowaan in la arko waxqabad muuqda oo meeshaa ka dhacay iyo ciiddiyo maaragtay lala tacaalayo. Waxaan kaloo samaynay motoorkii baa ka jabnaa oo motoor la'aan baa haysay. Markiiba waa ka howlgallay, haddana motoorkii waa loo diyaariyey. Just wuxuu u baahan yahay garow u yaallaa in loo soo qaado. Waan rajaynayaa in biri ama saa dambe la arko isagoo motoorkii rakiban oo biyaha laga cabayo. Maxaa la yidhaahdaa, halkan iyo Garacad laftigeeda waxaanu ka samaynay daraasad baanu ka samaynay. Haddeer laftigeeda waxa weeye abaabul baanu ka gallay sidii qaabkii loola tacaali lahaa bacaadka, oo runtii aanu rabno hadda mashaariic deg dega oo geeda abuur iyo bacad celina baanu ayadana maarata annaga iyo communitiga iyo dowladda iyo annagoo iswadana baanu ka qayb qaadanaynaa. Marka wuxuu ahaa baanu odhan karaa safar guul ku soo dhammaaday oo waxqabad muuqda leh oo aanu ugu kuurgallay deegaankii. Waxaan rajaynaynaa warbixinta aanu halkan ka ururinay inaanu geyno dowladdii Puntland, la wadaagno. Waxqabad intaa kasii ballaadhana insha Allah wuu inoo imaanaya, waana rajaynaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantay.